Tusay, wuxuu tusay moobeelkiisa. Wuxuu alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay, haddaan sheego buu igu yiri, haddaan sheego dadka usoo bandhigo buu igu yiri, wallaahi baan laba isku salaadeen. Markaasaan waxaan ku yiri, muxuu yahay habaryare? Markaas wuxuu igu yiri, habaryare, waxbaan ku tusayaaye. Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askarigu ahaa Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le u kala bed.
Hadalka Fahiima ee wiilkii ahaa qooqaaga, horto Gooja Cadde, SSC, Lascanood, wixii ka dhacay ninkaas ogaa. Biyo laisma waraabinayn labada dhinacba, wax biyo ah laisma waraabinayn, wax naxariis ahna laiskuma gelinin. Nin kastii awooddiisi iyo wixii u goyso iyo wixii huba u awoodo, soo nuclearna ha noqote maanta waa la adeegsanaya. Innaga xagga ayaga SSC awood kasta oon lahayn baa iskugu geynay saan nimankaas mataanaya meesha uga baxsan lahayn. Iyaguna sidoo kale madaaficida u kala bedel, kala waxee ha dhahaan, intaa tun lamida annagana dhehina. Hadalka Fahiime ee wiilka ku saabsan Zubayr ay mataan uu leeyahay muuqaalaan hayay, yaan hayaa 100 muuqaal baan sii deynay halkan, 100 muuqaal baan kasii deynay oo dhalinyartii Gooja Cadde joogta ay noo soo dirayeen, yaan live usii deyn jirnay habeenii maalin.
Bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaanood.
Haye.
Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, habre, haddaa fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha. Dhegeysaan ku yidhi habre, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inankan deena yaro dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha? Waxaan ku yidhi, habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rido ay ku ridaysay oo genocide ka dhacay, cid weliba waa og tahay baan ku yidhi, habar yar. In videoya hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayeyna, annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaana aan isku ognahay meesha maraysee. Fideoga anigay tustay, qof dambe ha tus baan kuri fideoyada.
Sax.
Markaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid meelaad ku nool.
Horta Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay nin kasta waa ogaa. Faysal Cabdi Botana ninkii dee ciidanka watay iyo xukumay buu ahaa. Wiilkana wiil yar iska maskiin oo ciidanka la cunteynaya iskala joogay buu ahaa. Awoodna uma yeelan karin intuu muuqaal intuu qaado inuu ka duubo marka iyada, waayo muuqaal sir ah oo qarsoodi ah oo sidii guluuska halka lagu dhajinay muusan isticmaali karin. Waayo telefonka intuu qaado saa kugu duubo, soo maha? Faysal kama yeeli lahayn muuqaal keli baan kaa qabanayaa meel aan la gelinayn, kama yeeli lahayn. Muuqaal la ogyahay beri in laga imaanaya kama yeeli lahayn. Qaabkee uga duubi karaa muuqaal? Qaabkee ayuu uga duubi karaa? Haddii ay tahay muuqaalo baraha bulshada ugu talagalay oo si guud u hadlayo waa caadi, oo saxaafadii Somaliya inta la joogtay ay ka qabatay waa caadi la garay. Laakiin in muuqaal kale oo Faysal uusan raalli ka ahayn uu yidhaahdo wiilka waan ka hayaa oo anay besa ka duubay, taa wax ma maskaxda iyo maanka bini aadanka geli karta mataqaanay ma aha. Wiilkaasna arrintaa iyada ah waxaa weeye xilliga ayaga isku ficnaayeen ba Fahima, muxuu ahaa, Khadam Fahimana waa kii muuqaal la soo duubayay. Wax danoo weyn oo xilligaas ku dhisneedna ma jirin. Hadday jirtayna marka ayada noo sheegi lahayd Fahima, ay dhihi ninkan mataqaanay cadaymaanka hayaa saa iyo saa saa weye aan ka waxayo ma dhihin. Xilligan maxaa kusoo aadiyey marka? Xilligan maxaa kusoo aadiyey? Xilligan wax kusoo aadiyay nin kasta mataqan waa garan karaa. Horta aan sii wadna muuqaalka Fahiima.
Noolaanaysaana ma jirto, annagana darajo nagaga heli maysid baan kuri. Fideogana tuso, annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu riday.
Waa gas.
Saasaan ku oo tala hooyanimo ah.
Wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee oo uu raja yahay la odhan lahaa ee la siin lahaa baan anigu siiyey.
Haye.
Intaasaa suukaay dambaysay, wuu tegey. Habeenka dhaweeda xafladdii Axmed Budul baa aniga ii xigtay aragtidiisa oo heestii soore markaan ku ciyaarnay wuu ii yimi, waa isa salaanay, habaryar waa wada dhaantaynay, sidii buu ku tegey.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Telefoonkiisa haddii la furaana loogu tegaya fideoyada horta uu hayaa, wuu duubay. Qofkuna horta hadduu wax duubis yaqaano oo aanu birmageeda lahayn oo cid kasta uu duubayo, horta ehel maaha. Aniga waxaan uga socdaa, innagu waxay nahay Qadan iyo Qooqaagu horta maanta waxay isku yihiin iyagaa isku ah, iyagaana isku reera, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhex. Aniga waxaan ka aqaanaa walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi, haddii laga gardaran yahayna u heeli.
Haye. Ko.
Waxa weeyaan Micabdiyow, waynu garan karnaa dadka Soomaaliyeed si isugu dul nool yihiin, hadday ehel yihiin iyo hadday deris yihiin, oo deriska inta dhibaato ku dhacday. Hadda tusaale kale, anaa meel degan, xaafad baan jaar ahayn, jaarkaa dadka waa isaga dhaweyn. Hadday hooyadii dhimato oo carruurtii la qaybsaday, inta gacan lagu hayay awood la waayo, inaan midh inta qaatay inaan laba ka qaataa waa wax dhaqanka Soomaalida dhexdiisa weliga kasoo jiray. In ilmo yaroo dayacan intaad meel ugu dhex tagto, ciidanka dhexdiisa oo kale aad ugu tagto oo aad soo kaxaysto, tiraahda carruurteeda ka mid noqona, waa darajo aan qof kastaa samayn kara, naagna aad ka tagto horta ay samayn karto.
Si fiican ha.
Inay Subeer soo kaxaysay oo ciidanka intay ugu dhex tagtay isagoo intaa leer ka soo kaxaystay oo gurigeeda geysay oo u maydhay oo u labistay oo ay tiri caan noqo, kuma ceebne, way ku ammaananta. Cid kastaana waxaa samayn karta.
Ko.
Qurulugud bayna ka soo kaxaysata.
Aniga wuxuu igu yidhi Gooja Cadayga kaxaysana muu dhimanay, aniga waa dhimanaya aakhiro waxaa la hortegaya carabkaygaas. Wiilkaas wuxuu dhegahaygaan kaga maqal igu yidhi, aniguna carabkaygana ka sheega weeye. Aniga wuxuu igu yidhi habaryaray Qadan maalintii ciidanka qaranka u imanaysay Gooja Cadde, Gooja Caddaan joogay, iga kaxaysay. Fiyooyada markuu iturayana itusayo meesha laga soo ridayaa.
Horta waxaa weeye Fahima, maadaama wiilkan uu yahay wiil markii hooyada loo fiiriyo wiil Jaamac Siyaad, iyadana Jaamac Siyaad ay tahay, horta cunugan sir ciidan hadda uu hayo horta ma jirto, mana dhici karto. Wax public oo dadka dhan wada og yihiin wuu qaban karaa, laakiin wax kale uu qaban kara mataana ma jirin. Meel saraakiil ku shiraysa mataan ma tegi karin. Marka runta laga hadlo, kamayna yeeli lahayn. Sirdoonka iyo ciidamada iyo dowladahana si ayada kuma shaqeeyaan in muuqaal iska duubo meel kasta, kuma shaqeeyaan. Marka Fahima iyadii Qooqaan ba isku dhacsan, wax kale ula jeedaa. Kolley way soo wada bixi doontaa, wayna sheegi doontaa, laakiin hadda waxaa moodaa barbar inay ka raran tahay yaad moodaa, barbar inay ka raran tahay yaad moodeysaa, oo xagga qaran ay u iilanayso, ama qaran ha u iilato ama Qooqaa ha u iilatee, kolley Qadan iyo Qooqaagu iyagaa ishuran, waayo waa dad soo wada ceeshay, muddo soo wada joogay, hawshoodana way dhammaan doontaa. Laakiin dad badan oo maanta si khaldan arrintan matana u falanqaynaya yaa ku lugu'i doona.